Dee Ilaahay wuxuu eedeeyey hablihii ama dumarkii oo lagu dirqiyo xaaraan iyo xumaan. Waxaa la mid ah wax kastoo sharcigu u diiday in lagu dirqiyo. Idan marka arrintaasi waxay sheegaysaa si caamay daliilkuu noqonayaa min ikraahi الnisaa alistiqlaalu min xaajati الnisaa. Ikraahan waxaa ka mida baahida dumarka oo laga faa'iidaysto, baahida dumarka intoo laga faa'iidaysto iyo duruufta haysata in lagu dirqiyo xaaraanta, ama raalli ha ka ahaadaan ama yaanay ka ahaan, inay raalli ka yihiin, inaanay raalli, hadday raalli ka yihiin xataa sax maaha. Baahida maalan waxaa ka mid ah maal, oo waxaa la leeyahay haddaad xumaantaa samaysa xoolaan ku siin inta, markaasaa mid aan sina doonayn baa aqbalaysa. Haddaad isqaawiso waxaanu ku siin doonaa xoolo intaa le ama aad dharkaa dabciso. Sidoo kale shaqo, waxaa la leeyahay shaqadu waxay kaaga xidhantay xijaabkaoo tuurto heblaayo, waxaa kugu raran taandhaad u egaatay taambuug. Waas hay-adaha qaarkood iyabaa sidaa sameeya, waxay idhahdaan dee dadka usoo egow dadka horta. Tiifiyada qaarkoodna waxay idhaahdaan waad qurux badan tahay, dee wax lagaa yaro macaasho iyo meelo lagaa yaro daadaawado kasta marka waa inuu jiraa ballaabtiiyo soo banneed dee madaxa iyo way isyargiijinaysaa, way isyargiijinaysaa, laakiin mushaahar weyn baa hor yaalla. Shaydaanku markaa wuxuu odhanayaa Ilaahay baa faxane, waa toobadkeeniya ka soco. Dabeedna tii xijaabnayd baaba dharkii dhiganaysaba. Weliba way dhacdaana kuwa xijaaban laftooda inay raadiyaan. Waxaa la mida tacliintii iyo waxbarashada, way dhacdaa meelaha qaarkood waddamadan islaamka ahayn ama kuwa islaamkaaba. Mucallim faasida baa jiri kara oo ardaydii u saxaya hablaha ahaa imtixaankii, dabeetana odhanaya ama lacagisii ama jidhkaaga idhiib haddaad doonaysa maadadda inaan kuu dhammaystira, haddii kale waan ku ridayaa. Waxaa laga yaabaa midhisan iyo caafimaad inay ku jirtay oo 8 sannadood ay la soo jiiftay, hadday maadadaa ku dhacdana waa laga kansalayaa. Khatar cadiim. Waxaasoo dhan waa in loo dhug lahaadaa waalidka, murabbiyiinta, maamulka, waa in loo dhug lahaadaayo qofka waxaa lagu ogaado waa in hawada laga xidhaa oo ummadda laga qabtaa. Istiqlaalka laga faa'iidaysanayo dumarka iyo cafiifaadka dhowrsoon duruufta haysata. Waxaa saddexaad aynu ka faa'iidaysanaynaa min akhlaaqi alislaami alxamiida alisti'daan wa satru alcawra wa cadamu alkhulwa. Akhlaaqda quruxda badanna islaamka waxaa ka mid ah taa horta intaynaan soo dhaafin waa mushkiladda maanta taagan. Haddii aa u fiirsateen iclaamka hadda waxaa wareegaya nimankii reer galbeedkaha madaxdoodii, ama America ha la ydhaa ama qaar kale ha la yidhaahdo iyo waddamo badan oo kale, nimankii madaxda u ahaa iyo maalqabeenka ama dee aada caanka u ahaa oo meel jasiiraday janno yar u bixiyeen samaystay, dabeetana halkaa hablo la soo iibiyey adduunyada loogu keenayo yaryar laakiin oo underage oo ah dee 15 iyo wixii kasii yaruna, dabeetana way karbaashayaan, way ka sinaysanayaan, qaarkoodna waabay cunayaanba. Ma is leedahay dad iminka dadka cunaa jira oo madaxa oo tujaara? Waa kuwan dee bal u fiirso baraha bulshada iyo wax dee iska macruufa weeyo, kolba mid baa odhanaya raalliga ahaada habeenun baan anigu tegey. Kii Bill Gates baa qayliya wuxuu lahaa anigu cishaa'iga ka horun baan tegi jiray, ina yarna lamaan kulmina, iga raalli ahaada. 440 milyan baa maalin keliya khasaaray shirkaddiisi markii ceebtaasi ay ku soo baxday. Marka waa jasiirad shaydaan uu joogo. Dabeetana markay dadkani soo dhammeeyeen wax alla wixii kale xaaraan iyo ceeb iyo dabadab laga waxeeyo, wixii markay soo dhammeeyeen ayaa waxay dhahaan maxaa inoo hadhay? Waa dadka aan dee itaalka yara maatida ah in la dulmiyo, cunaha la qabto, oohintooda lagu istareexo, la dhibo, maxaanku dhaa loo galmoodo, hilibkoodana la cuno. Halkaasuu ilbaxnimadii iyo xadaaraddii gaaladu halkaasay maraysa. Ninkii ku dayanaya daba ordayo taa horay la socotaa mawduuca ah baahida dadka in laga faa'iidaysto. Waalidkiina waxaa la odhanaya 50,000 dollar qaado, ilmahaagana waxbaa lagu soo barayaa. Waarmeed dee wuu soo socdaa, jaamacaddu ku jira, waa mid la cunayba, waa mid la cunay ama sine lagu baabi'iyey. Subxaana Allah. Marka akhlaaqda islaamka ee wanaagsani wuxuu balaayooyinkaa kaga hortegay istiidaanka.
Guryaha marka la galayo in fasax ma soo galnaa, fasaxaasi jiro. Cawrada in la asturo, rag iyo naago cid meel la isugu geeya inaanay jirin. Dab iyo gaas in la kala ilaaliyo, kala ajaaniba.